Waxaa maanta magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh iyo deegaamada hoos yimaada, si ballaadhan loogu soo dhoweeyey xulka kubadda cagta ee gobolka Daadmadheedh oo ku guulaystay tartankii ciyaaraha gobolada Somaliland. Boqolaal iyo boqolaal ka mid a dhallinyarada, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Oodweyne oo isugu soo baxay shaaracyada waaweyn ee magaalada ayaa caleemo qoyan iyo sidoo kale eraya ay ku taageerayaan ku soo dhoweeyey xulka gobolka Daadmadheedh.
Waa danabyadii xulkii Daadmadheedh Diridhabana wada.
Haddaba qaar ka mida dadweynihii qaybta ka ahaa soo dhoweynta xulka gobolka Daadmadheedh oo warfidiyeenka la hadlay ayaa cabiray dareenkooda farxadeed, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Dhammaan maanta halkan waxaan isku nimi inaannu soo dhoweyno xulka gobolka Daadmadheedh oo maanta si diiran loogu soo dhoweynayo gobolka Daadmadheedh, annagoo joogno tuulada Ceelsame. Waxaan leenahay maanta waxaan muujinaynaa shucuurtayada ka dhalinyar ahaan.
Inay noqdaan inamada koobka hantay ee gobolka Daadmadheedh. Waxaan leeyahay qacmo furan ku soo dhowaada. Waxaan leeyahay gobolkiinni ku soo dhowaada. Waxaan leeyahay adbadankada leeyahay dhammaan dhallinyarada iyo odayaasha iyo mas-uuliyiinta qaranka waxay u taagan yihiin maanta inay soo dhoweeyaan ciyaartoyda horyaalka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Libaaxyada. Waxaannu ku sugannahay haddeer Ceelsame.
Weynaynaa xulka kubadda cagta ee gobolka Daadmadheedh oo guula ka soo hooyey ciyaarihii gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan nii soo dhowaynaynaa. Haddaannu xisbiga Waddani nahay heer gobol, waxaannu aad iyo aad iigu soo dhowaynaynaa gobolka Daadmadheedh.
Maanta soo dhowaynaynaa ciyaartooygii koobka ka qaaday dhammaan Somaliland, horyaalkii ciyaaraha ee gobollada Somaliland ka dhigay gobolka Daadmadheedh. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa farxad iyo rayrayn. Waxaa arkaysaan maanta sida loogu ciyaarayaa gobolkii Daadmadheedh, dumar, haween, rag, dhallinyaro, looma kala hadhin.
Wacadka waxaan u taagannahay inaan xulkaygii Daadmadheedh soo dhaweyno, waana u ahaa taageero weyn ilaa Burco ilaa Hargeysa. Waxaan uga soo safay inaan Daadmadheedh soo dhoweeyo.
Halkan waxaan ka salaamayaa dadka aadka u qiimaha badan. Maanta waxaan ku faraxsanay inaan soo dhaweyno xulka gobolka Daadmadheedh, intaasoo aan ku faraxsannahay inaan in badan aad iyo aad u soo dhaweynayna libaaxyada gobolka.
Maanta halkan waxaan u taaganay aan isugu soo baxnay inaan soo dhaweyno xulka gobolka Daadmadheedh oonu taageero u ahayn 28-kii bishii hore ilaa maanta oy bilaabmeen ciyaaruhu.
Halkan waxaan horta marka hore uga mahadnaqayaa Ilaahay oona nabad keenay maanta gobolkii guusha, gobolkii gobollada ayaan leeyahay maanta. Aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay. Waxaan halkan kale uga mahad celinayaa dhammaan dadweynaha reer Daadmadheedh meel kastay joogaan iyo taageerayaasha gobolka Daadmadheedhba. Waxaa farxad noo ah in si diiranna lagu soo dhoweeyo maanta Hargeysa ilaa abtunow aan Daadmadheedh ka gelayno, inay si isdaba jooga noogu socotay soo dhoweyntu. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasha gobolka Daadmadheedh. Waa guulaysanay.
Intaa kadib waxaa loo gudbiyey ciyaartooyda iyo koobkii ay ku soo guulaysteen gudaha magaalada Oodweyne, waxaanay socod dheer oo luga ku mareen shaaracyada waaweyn ee magaalada, iyagoo ay hareera socdaan dadweyne aad u tiro badan. Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, magaalada Oodweyne.